Way ku beegan tahay 26-ka Juun ee maalmihii xorriyadda gobolada Waqooyi. Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, taliyaha ciidamada booliska Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC Khaatumo. Taliya, haddaad i maqasho, bal xaaladda guud ka waran iyo weliba xorriyadda ood munaasabadeedii ugu jirtaan magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo.
Yaasiina, waa ku salaamay marka hore. Waa caawa, waa dabaaldeg xafladdii 26-ka Juun, sanad guuradii 64aad. Waxaanu joognaa xaruntii gobolka Sool ee caasimadda Khaatumo State, SSC Khaatumo State baan joognaa. Xafladdii baan u dabaaldegaynaa. Ummadda Islaamka meel kastay joogaan ee Soomaaliyeed waxaan usoo gudbinayaa hambalyo guud. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaara nabadgelyo iyo barwaaqo iyo khayr. Waana soo dhaweynaynaa, welina xafladdii baan ku guda jirnaa, insha Allah.
Taliya jenaraale, munaasabadda xafladda aad ku jirtaan ee 26-ka Juun oo SSC Khaatumo ay ka tirsan tahay federaalka, maxaad dareemaysaa maadaama aad tahay taliye akadeemiga oo dalkan adiyo aabbahaaba ashraf iyo karaamo ku leedihiin oo saraakiishii tababarka adag ee dalka dibaddiisa ku soo qaatay aad tahay? Maxaad dareemaysaa caawa oo kale markaad Laascaanood joogto ka xorriyad ahaan 26-ka Juun?
Wallahi waxaan dareemayaa waa markii koowaad igu horreysay ee aan deegaankan kaga qayb galo xafladdan. Sanadka sanadkiisii hore waxaan joogay magaalada Muqdisho. Runtii waxaan dareemayaa xaflad aad u qiimo badan, amni, nabadgelyo, deegaankii Soomaaliyeed ee gobollada SSC inaan maanta ku qaato. Waa markii koowaad aan ku qaato xafladda. Waxaan dareemaynaa si farxad leh iyo reynreyn marka waka.
Waa tahay jenaraal, sanadkan xilligan xilligeedoo kale sanadkii hore Laascaanood waxaa gacanta ku hayay Somaliland. Maxaa is leedahay caawa oo kale dadka shacabka adigoo ka turjumaya, mididilo intee leeg bay u tahay baad is leedahay caawa oo kale, maadaama sanadkii hore markay xasuustaan iyo maanta caawa oo kale marka laysu eego?
Idilo aad u qurux badan ayaan dareemaynaa. Idilo aad u qurux badan baan dareemaynaa runtii. Dad dal dadkiisii ka talinayo, dowlad dad dowladdoodii u talinayso, nabadgelyo iyo farxad iyo reerreyn ku qaba ayaan aad maaragtay.
Waa gartay.
Reerreyntaasaanu dareemaynaa, insha Allah.
Waa gartay jenaraale, sidaynu ognahay waxaa tahay sarkaal akadeemiga oo dalka dibaddiisa iyo gudahaba wax ku bartay. Gobolladaas amnigooda aad baad u xasilisay baa la yidhi. Wax ma nooga sheegi kartaa bal amniga iyo qaybaha istaraatiijiyadda, waxyaalaha aad ku soo kordhisay iyo amniga qaabkaad u qabateen iyo weliba la dagaalanka daraagiska iyo waxyaalahaas oo dhan?
Wallahi Yaasiino, waxa weeye Ilaahay baa mahaddiisa ay tahay, Ilaahay baa amni suga. Annagu bani aadam baan waa dadaalay. Qaybihii guud ee amniga ilaa heer tuulo ilaa heer caasimad intaba waa shaqaynayaan maanta. Saldhigyadii meel walba waa ka furan yihiin. Ilaa dhowr iyo 40 saldhig baa diyaarsan hadda oo naga shaqeeya. Waxa weeye tababaradii ciidamadu waa noo socdaan gudaha inaan annagu isku tababarno ciidamadayadii aanu dhisanay amniga. Marka meel fiican, ilaa mahadi weyn.
Jenaraale, soo ma jiraan gawaadhi aad la soo degteen maalmahan ina soo dhaafay usbuucan oo ciidamada boolisku ay leeyihiin? Ma nooga sheekeyn kartaa gawaadhidaas iyo meelahaad ku kala qorteen?
Way jiraan.
Tiri ahaan waa imisa, jenaraale?
Weli tiradooda ma sixi karo, weli nama soo gaarin. Dekeda lagu buufiyey, qaarna waa soo socdaan, weli ma imaan. Marka insha Allah waa sugaynaa, tiradooda ma sheegi karno.
Waa gartay jenaraale.
Wax badan baad ka qabateen baa la yidhi la dagaalanka khamriga iyo waxyaalaha daroogada dhallinyarada u daran. Arrintaa ka warran, iyada ma ku wada guulaysateen?
Ilaa xad, ilaa xad. Weli waxna waa noo dhiman yihiin, wax badanna waa ka qabanay insha Allah. Waana intaa dhino waa clean garayson haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa tahay. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya, jenaraale, caawa 26-kii Juun, xorriyaddii gobollada waqooyi 64 guuradii ay u tahay, maxaad ugu hambalyeynaysaa? Maxaad se dhihi lahayd?
Wallahi waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanadka sanadkiisa ku gaara nabadgelyo iyo khayr iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqaan idiin rajeynaya sanadka dambe. Dee waxaan leeyahay hambalyo, guul ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Sanad guurada sanad guuradeeda kale khayr baan u rajeynaynaa insha Allah, iyo horumar inta ka badan baan rajeynaynaa.
Jenaraale, laakiin waxaa lagu tiriyaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, SSC Khaatumo, inay tahay deegaanadii xorriyadda Soomaaliya dadkii keenay, maadaama ay taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo ku xusan tahay. Iyo diirada ka waran dadka shacabka iyo dhiiranaanta iyo munaasabadda aad joogtaan sida loo soo buuxdhaafiyey, aragtidaada?
Marayn karo shacabka lama maran karo farxaddooda iyo reeraynta ay ku jiraan. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad bay.
Waxaad leedahay caawa waxaad leedahay, jenaraale, Laascaanood iyo gobollada SSC Khaatumo oo dhan laga seexan maayo miyaad leedahay?
Caawa laga seexan maayo, waa farxad. Waxaa noo sii dheer imtixaamaadka dugsiga sare oo gabagabana oo ah oo markii ugu horreysay ee ardaydu ka galaan heer federaal imtixaan loo soo diyaariyey oo iyaguna gabagaba oo dabaaldega ilaa iyo xorriyadda dabada isku haya. Marka caawa magaaladu iyo gobollada SSC meel kastoo ay joogaan.
Waan gartay, jenaraale. Ardayda waxbarashada goormay u dhammaanaysaa? Sana dugsiyeedka imtixaanka federaalku goormuu u dhammaanayaa?
Jimco uu dhammaanaya insha Allah. Berri waa off, waa 26-ka Juun.
Waa maalin feestana.
Khamiistii Jimcaha oo harsan.
Waa tahay, jenaraale, hambalyaan ku leenahay, hambalyo. Kaasina wuxuu ahaa Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, taliyaha guud ee ciidamada booliska SSC Khaatumo, oo aan khadka telefoon kula xidhiidhnay. Hambalyo mar kale, jenaraal.
20-kii labada geesood midiladnaate waa 26-kii labada geesood midiladnaate, lurtii gumaysiga geder kulaale, lurtii gumaysiga geder kulaale, laydhkuno iftiime, laydhkuno iftiime, laydhkuno iftiime, laydhkuno iftiime.